Hey yo everyone, welcome back to my channel. Today we're gonna do another reaction. The reaction is the beautiful girls from Somalia. They are doing amazing fashion show, and this is a Miss Mali is really amazing girl. So let's check out the amazing video. I'm here from India and you are watching the reaction video. So let's check out.
Our queen is Sacdiyo.
Oh.
Sacdiyo. Sacdiyo. Sacdiyo.
Wow, it's beautiful dress.
And the winner is number one, Sacdiyo. Soo dhawow.
Oh, Miss Somali.
Muqdisho waxaa lagu qabtay tartanka quruxda Soomaaliya ee Mrs Africa sanadkan 2021-ka oo ay martigeliyeen Quman Fashion Show. Gabdho Soomaaliyeed ayaa loo qabtay madashan oo ay ahayd mid camiran, si heersarahana loo soo agaasimay. Waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiin dowladeed ayaana goobjoog ka ahaa. Heerar kala duwan ayuu soo maray tartankan oo Dhowr iyo toban gabdho ayaa ku tartamayay.
It's so beautiful.
Ugu dambeyn 10 gabdhood ayaa isugu soo haray wareegga koowaad, halka wareegga labaadna ay ku tartamayeen shan gabdho.
Nice dress.
Isreereeb kadib saddex gabdho ayaa isugu soo haray, kuwaasoo kala galay kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Balse Sacdiye Maxamed ayaa ku guulaysatay tartanka quruxda Soomaaliya, waxaana ay noqon doontaa qofkii ku matali lahaa Soomaaliya tartanka quruxda hablaha Afrika ee Mrs Africa sanadkan aan ku guda jirnay 2021-ka oo lagu qaban doono dalka Nigeria.
Wow. She's really beautiful, huh? I like.
Intaasi kadib markuu tartanka soo idlaaday, muuqaalbaahiyaha Dalsan waxaa la dhex qaadnay qaar ka mid ah dadkii soo agaasimay madasha. Kurlibaax oo ah gabadhii ugu horreysay ee sanadkii tegay 2020-ka Mrs Africa ku guulaysatay ayaan weydiinay ujeedka arrintan iyo sababaha keenay inay sameeyaan bandhiga.
Oh.
Tartan dheer iyo waqti badan aniga aan uga soo safro magaaladeydii inta Muqdisho aan imaado si aan u siiyo opportunitygan gabdhaha kaleeto. Aadna farxad bay iigu ahayd caawana, aad bay u qurux badneed oo lama soo koobi karo walaahi, maasha Allah. So adiga the best girl ayaa guuleysatay oo usoo xullay, insha Allah Soomaaliyana ku mateli doonta dalka Nigeria December bishan. Walaahi waxaa igu kalifay horta aniga shaqsi ahaan markaan keenaya barnaamijkan inta cid ila waday ma lahayn. Aniga inta markii kow aan kusoo taxluujinayo oo rabay inaan keeno, waxaan arkay baahi badan ay gabdhaha u qabaan, inay in badan ugu baahan yihiin, hawshana ay noqon karto mid socon karto. Marka waxaa is iri gabdhahan si opportunitygan si ay uga faa'iidaystaan iyagoo dhaqankooda iyo soo bandhigayaan talentiga ay leeyihiin, keliya inaan waddankeena laga arkin dhinaca dhibaataysan ee aan leenahay dhinacyo badan oo wanaagsan.
Dhankeeda Ruweyda ayaa idana sharaxaysa sababihii arrintan ka dambeysay iyo qaabka barnaamijkan ay u qabteen.
Barnaamijkan waa company la dhaho Quman Fashion Show. Waa company la dhaho Quman. Projectyaal badan aan rabnaa inaan sameyno oo kamid yahay Quman Fashion Show. Waxaan
So guys, this is really amazing video. This is the Somali fashion show. I really enjoyed this video. This is really beautiful girl and I really enjoy and like. So if you like so much, share. I'm here from India. So love you all. Take care and bye bye.